Wanaagsan akhyaarta qiimaha badan, waxaad daawanaysaan Goobjoog TV. Waxaa la gaaray xilliyadii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijka Wardheere. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka oo magacaabay xubnaha guddiga doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas oo maanta booqasho 4 maalmood ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, safarkaas oo la xiriira sida madaxweynaha uu sheegay arrimaha ciidanka. Kuuriyada Waqooyina waxay sheegtay inay hakad gelinayso tijaabada hubka nuclearka. Waxaa sidoo kale barnaamijka Wardheere ku daawan doontaan warbixin ku saabsan saameynta maqnaashaha guddiga adeega garsoorka uu ku leeyahay hay-adaha cadaaladda dalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Wardheere ee kusoo dhawaada mar kale. Waa tahay soo noqod wanaagsan akhyaarta qiimaha badan. Aanu ku biloawna ee guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka Cabdul Sheekh Ibraahim Muudey ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen guddiga doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnahan ayaa ka kooban 15 xubnood. Dood kadib ayaa la filayaa in xildhibaanada golaha shacabka ay meel mariyaan oo guddigan si ay iyagu ay ku dhawaaqaan xilliga uu dhacayo doorashada iyo qaabka ay noqonayso qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad ayaa akhriyey magacyada xubnaha guddigan.
Dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, magacaabid guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Maanta taariikhdu tahay 19-kii Abril 2018-ka, waxaa la magacaabay xubnihii la sugaayey inay soo qabanqaabiyaan ayaa waxaa la magacaabay 19-kii Abril. Mudanayaal, kadib markaan dhegaystay soo jeedinta xildhibaanada golaha shacabka, waxaan halkaan hoose ku magacaabay guddiga doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Xubnuhu waxay kala noqonayaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo: 1, Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir, Xildhibaan Canab Xasan Cilmi, Xildhibaan Deeqa Xasan Xuseen, Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, Xildhibaan Maxamed Cabdikaafi Maxamed, Xildhibaan Nuur Iidow Beyle, Xildhibaan Siciid Maxamed Maxamuud Xayd, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, Xildhibaan Xiis Xasan Aadan, Xildhibaan Yacquub Cali Maxamed, Xildhibaan Sahra Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, Xildhibaan Saynab Maxamed Caamir. 15-kaas xubnood ayaa lasoo magacaabay. Waxaa la farayaa dhammaan xubnaha guddiga inay soo qabanqaabiyaan doorashada guddoomiyaha golaha shacabka muddada uu xeeriyey dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka. Xilhaynta guddigan wuxuu ku egyahay xilliga doorashada guddoomiyaha lasoo dooranayo. Naga guddoomay salaan, xushmad iyo qadarin. Mudane Xildhibaan Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ugu yeerayaa inay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ay eegaan cutubka labaad ee xeeroosaadka ee qodobkiisa shanaad oo qeexaya qaabka loo dooranayo guddoomiyaha golaha iyo labadiisa ku-xigeen. Faqradda koowaad waxay sheegaysaa, si waafaqsan qodobka 65aad faqradda koowaad ee dastuurka, waxa weeye guddoomiyaha iyo ku-xigeenada waxaa cod qarsoodi ah oo aqlabeed ah ku dooranaya xubnaha golaha shacabka. Marka ay bannaanaato jagada guddoomiyaha, xilka waxaa sii wadaya ku-xigeenada. Goluhuna shaqo kale ma qaban karo ilaa uu doorto guddoomiye, taasoo ku dhacaysa 15 cisho gudahood haddii kalfadhigu furan yahay. Waxaa dhacda marka qaarkood inay istiqaalo timaado kalfadhigoo xiran. Marka xeeroosaadku wuxuu sheegayaa haddii kalfadhigu xiran yahay, fadhiga ugu horeeya ee kalfadhiga xiga ayaa lagu dooranaya. Marka hadda kalfadhigu waa inoo furan yahay. Musharaxiinta doonaysa in loo doorto xilka guddoomiyaha iyo ku-xigeenada waa inay yihiin xubno ka tirsan golaha shacabka. Musharax kasta waa inuu soo gudbiyaa qoraal muujinaya rabitaankiisa oo ay la socdaan laba sawir iyo taariikh nololeedka CV.
Musharax kasta wuxuu qoraalkiisa ku soo qeexayaa jagada uu u tartamayo, haddii ay tahay tan guddoomiyaha ama tan guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad. Waxa weeye xildhibaan kasta warqadda uu ku soo codaynayo wuxuu ku ridayaa sanduuq marka hore faaruq ah, dushana ka jeexan, gudihiisana ay muuqato. Waxaa aada loo ilaalinayaa yacni daahfurnaanta. Waxa weeye uu xeeroosaadku si gaara uu u sii tilmaamayaa qaabka oo loo doorto guddoonka iyo weliba madaxweynaha labadaasba. Codayntu waxay noqonaysaa saddexdii wareeg hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa qodobada oo wareegyadu iyo sida loo soo kala reebreebayo waxa weeye xeeroosaadkay ku sii qeexan tahay. Waxaana maadaama aanan shaqo kale uusan golahu qaban karin inuu guddoomiye soo doorto ma ogiye, waxa weeye inaan xooggeenna isugu geyno sidii aan wakhtiga uu xeeroosaadku qeexayo aanu ugu soo dooranno guddoomiye, hadduu Ilaahay yidhaahdo, golahan hogaamiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay, iyadoo kaasi wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalla Cawad oo ku dhawaaqayay xubnaha guddiga doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba musharaxiin badan ayaa u taagan xilka guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ka mid ah xubno golo wasiirada ka tirsan oo hadda inta musharaxiinta u badan wasiire oo hadda xilal wasiire haya. Xaaji Cali Sheekh Maxamed Nuur oo isaga ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka islamarkaana ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna maanta sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoonka golaha shacabka.
Maanta ay taariikhdu tahay 21 bisha afraad 2018, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay soo bandhigidda musharaxnimadeyda inaan u tartamayo guddoomiyaha golaha shacabka. Si aad la socotaan, waxaa bannaanaaday kursigii guddoomiyaha golaha shacabka markii uu iska casilay guddoomiye Jawaari. Waxaa muhiim ah, sifa sharciga muhiim u ah, in si 15 maalmood gudahood la buuxiyo. Intaas haddii aan ka gudbo, waxaa igu kalifay inaan isu sharaxo xilkan culus kadib markii aan arkay howlaha muhiimka ah ee horyaala dowladda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan golaha shacabka. Anigoo ah xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur ka tirsan golaha shacabka, waxaan maanta si cad u sheegayaa inaan ahay musharax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha golaha baarlamaanka. Runtii ma fududa xilhaynta golaha, hoggaanka golaha ma fududa, sababtoo ah hoggaanka golaha wuxuu hogaaminayaa golaha sharci dejinta, waa hay'adda ugu muhiimsan hay'adaha dowladda ay ku taagan tahay. Si aad la socotaanba, dowladdeena waa dowlad dimuqraadiya oo federaal ah, waxay ka kooban tahay saddex hay'adood. Hay'adda ugu muhiimsan oo ah hooyada hay'adaha waa hay'adda sharci dejinta. Sidaa daraaddeed waa ka culus yahay xilkeeda kuwa fulinta iyo kuwa garsoorka ah. Anoo qadariyey soo jeedinta asxaabtii oo xildhibaanada ah, runtii igu dhiirigeliyey inaan xilkan u tartamo oo aan u noqday ani hoggaanka golaha shacabka, ayaan waxaan go'aansaday inaan u tartamo xilkan. Runtii yani inaan xilkan qabto, qadarta Ilaahay ka sokow, waxaa awoodda iskale, go'aanka iskale golaha shacabka. Runtii waxaan rajeynayaa oo aan kalsoona inay siin doonaan kalsoonidooda. Haddii kalsoonida aan helo, waxaan ballan qaadayaa Ilaahay hortiisa inaan ku hogaamiyo si alla ka cabsi ah oo daacadnimo ah oo dhexdhexaadnimo ah oo aan dhinacan u jarjeersan.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa booqasho qaadan doonta 4 maalmood, wuxuu maanta ugu kictimay wadanka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa sheegay in socdaalkiisa uu ku qatamo arrimo la xiriira ciidamada ay Imaaraadku ay tababaraan, kuwaas oo ay ka mid yihiin ciidamada badda ee Puntland. Madaxweyne Cabdiweli Gaas oo shir jaraa'id qabtay inta uusan bixin ayaa wuxuu sidoo kale ka hadlay xariggii ay Somaliland u geysatay Boqor Buur Madow, kaasoo ugu dambeyntii ay Somaliland sii daysay.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaa maanta u kici timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Inta uusan ka ambabixin magaalada Boosaaso ayuu shir jaraa'id uu ku qabtay madaxtooyada Boosaaso kaga warbixiyey ujeedka socdaalkiisa.
Waxaan maanta u ambabaxayaa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo aan u aadi doono howlo la xiriira arrimaha ciidamada, ciidanka badda Oo muddo 10 sano ah ay naga taageeraysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta howlo la xiriira dhamaystirkooda iyo difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo ISIS, iyo arrimo la xiriira horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo hore dalka uga socday, iyadana dardargelintooda, arrimahaas horumarinta dhaqaalaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada laftigooda oo aan rabno howlo badan sidoo kale inaan laga qabto dalka, dhanka waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha. Arrimahaas oo dhan ayaa weeye sababta hadda aan socdaalkayga aanu qaadan doono muddo 4 beri ah. Waxaan rajeyn doonaa inaanu la kulanno dowladda, madaxda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, hawshaas inaan kala hadalno hadii Ilaha yidhaahdo. Arrintaas unbay khusaysaa tegitaankaygu, wax kale oo weheliyaa ma jiraan.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ka hadlay xarig dhowaan loogu geystay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, Boqor Buur Madow oo ka mid ah isimada Somaliland.
Ugu dambeyn, waxaan rabaa hadal yar halkaan inaan ka jeediyo oo ku saabsan xarigga Boqor Buur Madow oo lagu xiray Somaliland. Waxay la tahay aniga runtii isimadu in ay yihiin, inay mudan yihiin karaamo iyo sharaf, inay mudan yihiin in la dhowro sharaftooda iyo cirdigooda, inaysan sax ahayn in nin ismahu meel tegay dalkiisa ka mid ah maxaad u tagtay. Ismadu annaga dhankayaga xuduud male, meeshay doonaan bay tegi karaan, meeshay doonaan bayna nabadeynta dalka iyo isugu dhawaanshaha bulshada ay u aadi karaan. Marka ma garan karo sababta uu ku mutaystay Boqor Buur Madow xariggaas oo aan ahayn inuu yimid dalkiisii meel ka mid ah.
Safarka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ay ka wada xaajoonayaan xiriirka sii xumaanaya ee ka dhexeeya. Cabdirasaaq Cabdalla Famos, warbaahinta Goobjooga, Boosaaso.
Waa tahay, weli dalka ma lahan hay-adaha guddiga garsoorka madaxa bannaan, taasoo caqabad ku ah hay-adaha garsoorka dalka. Waryahayaga Faadimo Sheikh ayaa waxay warbixintan ay ku eedeysaa saameynta maqnaanshaha guddiga adeega garsoorka uu ku leeyahay hay-adaha garsoorka ama hay-adaha cadaaladda dalka.
Soomaaliya oo muddo ku dhow 30 sano uusan ka jirin golaha adeega garsoorka qaran oo muhiim u ahaa jiritaanka, isla xisaabtanka iyo nidaamka cadaaladeed ee dalka, dowladihii kala duwanaa ee soo maray Soomaaliya burburkii kadibna aysan u suuro gelin in ay hirgeliyaan golihii adeega garsoorka, ayaa markan u muuqata inay baahi weyn u qabto in la helo guddigan. Dadka Soomaaliyeed ayaana baahi weyn u qaba in la helo golahan iyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa oo isagu hadda magacaaban balse aanay shaqeyneyn xubnihiisa, taasi oo saameyn ballaaran ku yeelan karta dhinacyada kala duwan ee horumarka dalka.
Waa hay-addii yani maaragtay garsoorka oo dhan u talinaysay. Haddii meesha ay ka maqan tahay xeeraalinaan jirin, maxkamadahan kaleoo yani maaragtay hadda la sheegsheegayaan waxba ka jirin, waxayna yacni maaragtay saameyn weyn ku yeelanaysaa qaanuunka dalka oo shuruucdii iyo yacni maaragtay habkii garsoorka ayaa yacni maaragtay aan dhammaystirnayn, oo kuwa hadda joogaa xitaa sharciyad ay maanta ku shaqeeyaan ma laha, iyadoon golaha adeeg garsoorku dhisnayn, xeeraalinaan waxba maaragtay soo eedeyn karin, maxkamadaan jiri karin. Marka hadda waxaan anagu aada u jeclaan lahayn, haddii aan cadaalad aysan jirin, haddii garsoor aanu jirin, haddii yacni maaragtay isla xisaabtan uusan jirin, waddanka dee maaragtay wuxuu noqonayaa waddan musuq maasuq salka ku haya, waddan wuxuu noqonayaa aan cadaalad lahayn, waddan wuxuu noqonayaa aan cidina dadka yacni hadday isku xadgudbaan aan wax la kala dhihi karin, waddan fowdaahuu noqonaya.
Marka laga eego dhinaca sharciga, waqti intee la eg ayaa lagu soo dhisi karaa guddigan oo muhiimad ballaaran leh?
35 isla dastuurkaasa wuxuu tilmaamaa xilliga iyo waqtiga la rabo in la dhiso hay-adaha dowliga ah iyo guddiyada madaxa bannaan oo ay ka mid yihiin guddigan maxaa la dhahaa golaha adeega garsoorka. Marka golahan xilliga lagu dhisaayo 100 waxaa tilmaamayo 35, wuxuu leeyahay muddo 30 maalmood ah in lagu dhisay ahayd ahaa. Marka nasiib daro muddadii 30-ka maalmood ah kolley waxaan filaa in waqti badan ee hadda ay ka soo wareegatay, na habooneed mar hore in la dhiso. Marka si toosaa loo tilmaamaa, wuxuu leeyahay 30 maalmood ayaa guddigani lagu dhisaa. Bimacnaa waxaa waaye in lagu horkeeno, in lagu diyaariyo, lagu horkeeno baarlamaanka, baarlamaanka cod ay u qaadaan, la ansixiyo, dekreet madaxweyne lagu soo saaro, kadibna ay shaqo galaan.
Dhinaca kale, guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo xubnihiisa la magacaabay ha yeeshee aan weli la hirgelin ayaa dhinaciisa baahi weyn loo qabaa xilligan.
In guddigii la dagaalanka musuq maasuqa la dhiso, haddii aan intaas la samayn, hadda waxaa weeye waxaan ku sii jiraynaa waxa maanta aan ku jiro, waxaan ku sii jiraynaa in yacni maaragtay la xalaalaysto waxyaabaha yacni maaragtay waddamadu ay la diriraan, oo qofka in yacni maaragtay ama xilka looga qaado lacag ama yacni maaragtay marka uu soo gelayo lacag la weydiiyo, waxay qayb ka tahay musuq maasuqa. Run ahaantii waan ognahay hadday xildhibaan tahay, hadday yacni maaragtay madaxweyne tahay, waxyaabaha yacni maaragtay ay ku yimaadeen waa la soconnaa. Marka inay iyagu taas dabada sii haystaan maahee, inay la dagaalamaan, la diriraan, dalka toosiyaan, hagaajiyaan ayaa habboon ayaan isleenahay.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in sanadka 2018-ka ay hirgelin doonaan dhismaha guddiga adeega garsoorka qaran.
Guddiga adeega garsoorka weli wadatashigiisa socda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa inaan guddigaas dhisno. Sida taas oo kale waxaan rajaynaynaa guddiga la dagaalanka musuq maasuqna sanadkan gudihiisa inaan dhisno. Taas oo kale maxkamadda distorigana ayadana sanadkan gudihiisa inaan dhisno. Waa arrimo badan oo la xiriira xagga siyaasadda iyo jira wadatashigaasaan ku jirnaa. Insha Allah wadatashiga markuu noo dhammaado, annagoo la tashanay labada guddi oo ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare, waxaan rajaynaynaa institutionadan mase hay'ooyinkan oo asaasiga ah dowlad inay dhismaan sanadkan gudihiisa. Waana.
Guddiyadan ayaa ah kuwo si toos ah ula xisaabtami kara hay'adaha kala duwan ee dowladda. Ha yeeshee xilligan dalka oo xilligan u muuqda in musuqa iyo cadaalad darrada ay raad weyn ku leeyihiin ayay muhiim tahay in la dhiso labadan gole. Faadumo Sheekh Cabdulaahi, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay wardheeraha ayaa weli daawanaysaan Goobjoog TV Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa magaalooyinka dalka ku qabatay shirar badan oo looga hadlayay hanaanka dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah, kaas ujeedadiisu tahay in la qabyo tiro dastuurku. Wasaaraddu waxay sheegtay in muddo sanad gudihiisa lagu qabyo tirayo dastuurka. Aqoon-yahano ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn in muddo sanad ah lagu qabyo tiro dastuurka. Waryahayaga Maxamed Cabdi Afgooye ayaa isna warbixintan arrimahaasi ku eegaya.
Dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ayaan weli lagu guulaysan, taa beddelkeedana waxaa soconaya dadaalla ay wadaan wasaaradda dastuurka oo ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa. Muqdisho waxaa lagu soo gebagabeeyey dhowaan shir looga hadlayey hanaanka dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka oo ay ka soo qayb galeen wasaaradaha dastuurka maamul goboleedyada, guddiga dastuurka baarlamaanka iyo kan madaxa bannaan. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey. Qaarkood waxay sheegayaan in suuragal ay noqon karto in sanadkan gudihiisa lagu dhammaystiro dastuurka, halka kuwa kalena ay sheegayaan in hal sano gudahood aanay suuragal ahayn in lagu dhammaystiro dastuurka qabyo qoraalka ah.
Dastuurka marar badan baa waxaa la yidhi hadda ka hor ha la dhammaystiro, waa la isku dayey, waa la isku dayey. Isku dayiddaasi waxay u badnayd wax la yidhaahdo oral, dad uun afka ka sheega, laakiin haba yaraatee ee wax laga qabanayay ma jirin. Waxaa maqan marka wixii la oran jiray daacadnimadii adeegiddii waddanka loo adeegi lahaa, waayo dastuurku wuxuu aasaas u yahay sharciyeynta. Haddii sharci la waayana waxa weeye taa macnaheeda waa dastuurkii oo meesha ka maqan.
Brofesor Cabdulaahi Xuseen Xasan Oo barakaha jaamacadaha Muqdisho ayaa mar kale sheegaya in sida ugu fudud ee lagu dhammaystiri karo dastuurka qabyo qoraalka ay tahay in xildhibaanada golaha shacabka ay go'aan cad ka qaataan, islamarkaana wakhti kooban ay siiyaan si loogu guuleysto dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka.
Xalka wuxuu ku jiraa wax la yidhaahdo decision afka qalaad, af Soomaaliga go'aan. Xalku wuxuu ku jiraa waxaanaan isku raacnay, waxaan aan isku raacnay waa in loo sameeyaa waddadii loo gogol xaaraa lagu fulin lahaa, oo guddiyo rasmi ah loo sameeyo, la yidhaahdo guddigan waa guddigii madaxa guddiyada hawshaas sidii lagu fulin lahaa, oo dadkii intellectualiska ahaa awoodda u lahaa dejinta dastuurka in dadkaas lagala tashado, la dejiyo, loo soo saaro ummadda dastuur kaamil ah oo aan leexleex lahayn.
Xildhibaan Cismaan Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kana mid ah guddiga dastuurka baarlamaanka u qaabilsan ayaa sheegay in dhankooda ay wadaan dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka oo rajo badan ay ka qabaan in lagu guuleysto.
Yinka loo aasaasay madashan iyo howlaha ay qaban doonto iyo waxa ka soo baxay shirkan, runtii waad aragteen, meediyahana waa lala wadaagay. Waxaa ka soo baxay runtii warmurtiyeed ku saabsan qaab dhismeedka. Waxaa kaloo jiray heshiis runtii lagu saxiixay oo runtii nuqul ka midaba dee hadda uu hor yaallo, oo ay dhammaan ka qaybgalayaashii oo dhan oo ay xitaa ka yihiin goobjoogyaal ay ka yihiin guddoomiyaasha barlamaanada ay ku saxiixeen, oo looga hadlaya runtii waajibaadka iyo howlaha shaqo ee loo abuuray madashan. Runtii madashan marka sidaan dee horeba kugu sheegay, shaqooyinka ugu muhiimsan ee qabanaysa wax weyaan inay isku soo dhaweyso xiriirkii gobollada iyo guddiyadii shaqada ee u xil saaraa dib u eegista dastuurka.
Wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa caasimadaha maamul goboleedyada goor hore u tagtay afti ururin iyo inay ogaadaan sida dadka ay ugu qanacsan yihiin dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka Cabdiweli Muudey ayaa dhowaan shaaciyey in dastuurka uusan ahayn kan saxda, balse muhiimaddu ay tahay in dalkan uu yeesho dastuur dhammaystiran oo la isku raacsan yahay. Maxamed Cabdixasan, Goobjoog, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka waddanka Qatar u fadhinaya Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa danjiraha ka guddoomiyey waraaqihiisa maanta. Danjire Xamsi ayaa madaxweynaha u gudbiyey salaan uu ka siday amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed, waxa uuna adkeeyey danjiruhu in uu kaalintiisa ka qaadan doono xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada wadan. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey amiirka dalka Qatar iyo dowladdiisa sida ay diyaarka ugu yihiin xoojinta xiriirka ay leeyihiin Soomaaliya, isagoona rajeeyey in xiriirka uu miradhal u noqdo danaha labada wadan. Amiirka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa safiirkan soo magacaabay 20kii bishii Maars eena soo dhaafnay, safiirkan oo noqonaya safiir ay awooddiisu ay sarreyso. Dadka isticmaala waddada isku xirta isgoosyada Dabka iyo Bakaaraha ayaa waxay ka cabanayaan oo ay sheegeen in aad ay uga xun yihiin in hakad uu galo dhismaha waddada. Dhismahan waddadan oo aada u burbursan islamarkaana waqtiyadii kala duwanaa ee roobabku ay saameeyeen ayaan weli la dhisin. Warbixintan ayuu waryahayaga oo tegay waddada uu ku eegaya.
Waddada isku xirta isgoysyada Dabka iyo Bakaaraha ayaa ah waddo burburtay, islamarkaana xilligan aysan jirin wax gaadiid ah oo isticmaalaya, iyadoo shacabka ay rajo ka qabeen dhismaha waddadaasi oo dhowr bilood ka hor la sheegay in la dhisayo. Shacabka degan xaafadaha ku hareersan waddadaasi ayaa xilliga roobka dhibaato badan ku qaba, waxaana ay sheegayaan in rajadii ay ka qabeen aysan suurtogelin, maadaama sida ay xuseen ilaa hadda aysan arkin wax ka hirgelay dhammaystirka waddadaasi oo wax badan qaadatay. Haddaba qaar ka mid ah shacab ku dhaqan xaafadaha waddadaasi ku dhow ayaan kala sheekaysanay dhibaatada ay ku qabaan iyo waxa ay tahay rajadooda.
Waddadan markii la bilaabay rajo weynaana gashay, laakiin waxay noqdeen waxaa Alla leeyahay subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu llaha warasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Waxaad og tahay wax hantidii dadweynaha waaye waxa lagu dhisaa, ninkii loo dhiibana waa cunay. Haddana sidii iyo si ka daran ay taagan tahay, muddona waa socotaa shaqadeedu. Marka waxaan leenahay dowladdu waxa ka qabato waddadan oo maaragtay laga bedelo waxa ka shaqaynaya iyo waxa loo soo diray intaba ha ka beddesho, waxbaa iska bedeli dooneen.
Dhibtoonnay in la dayactiraa rabnaa oo la sameeyo, gudoomiyaha oo la sameeyo. Hadii la waa rajo fiican qabnaa.
Waxaa loo baahan yahay jidkan in la dhiso hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dadku ay maraan, gawaadhiduna ay marto. Mar kasta oo dhismaha la bilaabana roob ayaa jidkii goynaya. Nimanka mashruuca wata ama macnihii kambaynkan dhisaya waddada qandaraaska qaatay, iyaga laftoodu waa la kadeedan yihiin dhismaha, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay marka hore in dhaqaale fiican loo helo. Marka insha Allah, Allah inoo fudaydiya ayaan leeyahay jidkan inuu noo dhismo. Jidkan dhibaato weyn baan ku qabnaa, biyaha ayaa mar walba goynaya. Midda kale, dadka meel ay maraan ma laha, roob baa saa u socda, gawaadhidii meel ay maraan ma laha. Haddaad BL soo raaci lahayd ma soo raaci kartid, waa in xaafad kale lagugu dejiyo ood soo lugayso.
Wallaahi waa yaabana, waa noo dhisaa leen dhowe, ilaa hadda waa sugoonaa, muddo waa sugoonaa. Maxaa ku sugoonaa ilaa hadda inaa noo dhisaan le? Laamigeena waa buri, biyihiina waa socdaan, guryaashiina waa nagu dudumeen. Maxaa tale eh marka?
Wadadan ayaa ahayd mid muhiim u ahayd isku socodka gaadiidka dadweynaha, kuwaasi oo xilligan isticmaalaya waddooyinka xaafadaha. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga ahaa ee isbuucii lasoo dhaafay ee khamiislaha ahaa waxay ku ansixiyeen sharciga mamnuucaya jarista dhirta. Haddaba Goobjoog TV ayaa qaar ka mid ah shacabka Muqdisho waxay weydiisay aragtidooda ku aadan siday u arkaan sharcigan ay xukuumaddu ansixisay, kaasoo mamnuucaya jarista dhirta.
Arrinta shalay ka soo baxday dowladda dhexe oo ahayd in la mamnuucay in la jaro dhirta, taasi aadaan uga xumahay, sababtoo ah dhaqaalaha dowladda soo gala ma aha mid ku wada filan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Dad waxaa jiro ku nool oo in badan dhuxushaas iyo waxaas ganacsi ka dhigtay oo geedahaas la jara ganacsi ka dhigto oo nolol maalmeedkooda ka raadsado. Marka aniga arrintaas aadaan uga xumahay, mana soo dhaweynayo.
Runtii faa'iido dareenoo tahay in dalkeena dhirtii laga jaro. Waxa keliya maanta Soomaalida ee haysto ama khayraadka ee dalka uu leeyahay waxaa waaye dhirta. So that dhirteena in la dhoofiyo runtii faa'iido nooma aha, iyo dhuxusheeni, weliba dhuxushii dadka iyagoo si nadiif ah u jaran karaan, si nadiif u jaran karaan. Runtii waxaan ku waanin lahaa dadka inay dhirtooda dhowrtaan, inay iska dhoofinin.
Go'aanka la soo saaray in dhirta la jiro, dowladda waa ku taageersanahay, waayo dhirta faa'iido badan ay leedahay.
Waxaan u arkaa in la joojiyo jaritaanka dhirta sida dhuxusha laga sameeyo. Waxay keenaysaa nabad guur xagga dhulka, waxyaabo badan ay keenaysaa. Zaaid baan usoo dhaweynaya in la mamnuuco jaritaanka dhirta. Waxaa ka imaan kara waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin dhulkiioo nabad guura, doogii cagaarkii wixii oo dhammaada, biyaha daadka oo soo rogmada, ciidda oo kore oo wax lagu beeran lahay oo ay qaado roobka uu qaado.
Waan soo dhowaynaynaa mamnuucidda dhirta la jarayo, waan soo dhowaynaynaa 100%. Maxaa yeelay dhirta la'aanteeda ma aragtay wax socahaya ma laha. Ee adduunyada waa horumartay, gaaska iyo wixii wax lagu karsahayo caalamka wax ku karsadaan ha lagu karsado. Ee mamnuucidda oo dhirta la jaraayo 100% waa soo dhoweynaa.
Aad iyo aad ayaan ku raaca, macnaha aan ugu faraxsan in la joojiyo dhuxusha oo aan la dabar goynin geedaha. Marka waa ka soo horjeeda in la jaro dhuxusha. Aad iyo aad aan u arkaa in la joojiyo dhuxusha, waa wax lagu farxo waaye in la joojiyo geedaha la xaalufinayo oo la jarayo, waa ka soo horjeedaa.
In la jaro mamnuuc waaye, waa dhulkeeni dufuntiisi waaye. Geedkii la harsan lahaa, geedka hooleen daaqi lahaayeen, geedkii miraha noo dhali lahaa. Macnaha dhulka haddii geedaha laga jaro waa saxaro, xoolaha dadka nafley kuma noolan karaan. Marka aniga shakhsiyadayda in geedaha la jaro raalli kama ahi. Haa, 100%, 100% in geedaha la jaro raalli kama ihi, aada u soo dhaweynayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dhulka dowladdu ay shacabku degan yihiin iyo kuwa dowladda ay hore u bixisaba ay go'aano ay ka soo saari doonaan. Hadalkan ayuu Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, waxa uu ka sheegay mar uu dhagax dhigayay waddo isku xirta magaalada Kismaayo iyo xaafad cusub oo magaalada banaankeeda laga hirgelinayo.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, kan degmada Kismaayo iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhagax dhigay waddo cusub oo isku xidhi doonta magaalada Kismaayo iyo xaafad cusub oo ka mid noqon doonta, taasoo dhismaheeda gacanta lagu hayo. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta maamulka Jubbaland, Shukri Weyrax Kaariye, oo dhagaxdhigga kadib la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in dhagaxdhigga waddadan looga gol leeyahay in magaalada Kismaayo ay la bilic noqoto magaalooyinka caalamka.
Waxaa muddo soo socday barnaamij la rabay magaaladan Kismaayo in ay la macno noqoto una ekaato magaalooyinka caalamka, gaar ahaan dalalka dariskaynala ah iyo qaybo ka mida Soomaaliya. Waxaa maanta bilaabatay oo ay bishu tahay 21-dii bishii afraadii Abril 2018-ka dhagaxii u horreeyey oo maanta la dhagax dhigay, ayna ka soo qayb galeen dhammaan martidan meesha joogta iyo dadka reer Jubbaland intii ka joogtay caasimadda kumeelgaarka ee Kismaayo. Farxad weyn bay noo tahay annaga wasaarad ahaan.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay in shacabka magaalada Kismaayo ay ka heli doonaan adeeg dhammaystiran marka xaafadan dhismaheeda lasoo gebagabeeyo, isagoona intaa ku daray in xarumaha dawliga ah ee ay shacabku degan yihiin iyo kuwa ay hore dowladdu u bixisayba go'aan laga soo saari doono.
Magaalada cusub oo mustaqbalka gaari doonta ilaa iyo maxay ahayd intuu Ilaahay qadiro, laga yaabo inayba Jilib ku darsanta iyo Afmadow iyo Badha hadhay iyo inay gaarto haddii mustaqbalka Ilaahay qadiro inay magaaladaasna qorshe ku baxdo. Marka halkan maantaan dhagax dhignay micnaheedu waxaa weeyaan in waddo laga bilaabo la yidhaahdo ring road afka qalaad, ama waddo lagu soo xiraya magaaladii hore oo halkan ka bilaabato ilaa badda geeskeeda kale ku xirmato, Sacmooja iyo halkaa dhagaxa dheer ka dhacdo, sida cabirku yahay injineeradaba ay ku qorsheeyeen. Marka magaaladii hore hadday noqon lahayd guryihii hore sida sharciga dowladihii hore ku bixiyeen, hadday noqon lahayd xaryihii ciidamada iyo deegaanada la degay, hadday noqon lahayd dhulka aan cidna bixinin oo sida khaldan loo degay, in ayada xaalad gooni ah lagula macaamilo iyo qorshe gooni ah. Magaalada cusub oo halkan ka bilaabanaysane lagu bixiyo nidaam cusub oo casri ah. Sidaasaa loo qorsheeyey. Marka reer Kismaayo war wanaagsan bay u tahay inay helaan magaalo casri ah oo ay ku noolaadaan oo adeegyadooda dhan ay ku fushadaan.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo kasoo kabanaysa burburkii dagaaladii sokeeye ay u geysteen waddanka ayaa xilligan waxaa si xawli ah uga socda dhismooyinka loo dhisayo hababka casriga ah, waxaana ay tani u gogol xaadhaysaa in qarbajoog fara badani ay dalka dib ugu soo guryo noqdaan. Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog, Kismaayo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magacaabay xilal cusub. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo wareegto ka soo baxday xafiiskiisa ayaa lagu sheegay maanta oo taariikhdu tahay 21-ka bishan in xilalkan uu u magacaabay mas-uuliyiintan. Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayuu madaxweynuhu u magacaabay guddoomiyaha Bankiga Dhexe, waxaana Axmed Xasan Cabdi Carwo isna loo magacaabay agaasimaha guud ee Bankiga Dhexe. Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isna loo magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Cabdirashiid Cabdulaahi Hande waxaa isna loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal, halka Cabdi Xuseen Cabdi Ibraahim loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha naafada. Markana magaalada Beledweyne, ee qaar ka mid a bulshada magaalada Beledweyne ayaa waxay sheegeen in maamulka Hirshabeelle uu wax ka qabto dhibaatada garoonka magaalada Beledweyne oo muddo 3 toddobaad aan shaqeynin. Waxay nasiib darro ku tilmaameen bulshada in maamulka gobolka iyo maamulka Hirshabeelleba ay labaduba ay iska indhatirayaan garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo muddo 3 toddobaad aan shaqeyn, kaasoo u baahan dayactir.
Muddo ka badan 3 toddobaad waxaa gebi ahaanba xayiran isu socodkii diyaaradaha ee garoonka Ugaas Khaliif Airport kadib markii saameyn ay ku yeesheen roobabka guga ee ka curtay gobolka Hiiraan. 21 cisho wax diyaaradaha kama aysan degin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana dadka duulimaadyada u baahan ay ka duulaan gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxa ay nasiib darro ku tilmaameen in muddo 3 toddobaad ka badan dhammaanba ay xayirmaan isu socodkii diyaaradaha, kuwaasi oo maalin walba dhowr diyaaradood ay ka bixi jireen islamarkaana ay soo geli jireen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Dhibaataan caadi ahayn ku qabaan. Waana nasiib darro aad u badan in macnaha gobolka Hiiraan caasimadiisa Beledweyne eraboorkeeda uu xiraado, shacabkuna adeegii uu u hayay iyaga oo baabuur ingeer u qaata degmo noo jirta 140 kilomitir. Nasiib darro aad u badan ka jirta.
Waxaan u sheegaynaa dadkii ay qusaysaa inay tallaab ka qaadaan. Adeer macana, aadaas meelo badana laga leeyahay, alxamdulilah, laakiin madaxda Hirshabeelle ee hadda ku sugan gobolka Hiiraan oo iyagu hadda dhaqdhaqaaqi karin oo magaalada qabsan karin xiraashaha aeroboortka awgiis, waxaan u sheegaynaa inay macnaha arrimaha bulshada ugu horreeya aeroboortka inay ka shaqeeyaan.
Airportka maalmihii ugu dambeeyey ee magaalada Beledweyne aad loo hadalhayay. Haddaan wax aragtidayda aan ka yiraahdo, dabcan sidaan wada ogsoonahay, magaaladu waxay leedahay indho yacni ee qabanaya bulshada meelaha ugu muhiimsan ee dabcan ama dhaqaalaha ka soo galaano ama dabcan ha lagu qiimeeyo magaaladu waxay tahay. Garoonka Ugaas Khaliif wuxuu ka mid yahay garoomada dabcan aad loo isticmaalo marka laga hadlayo magaalada Beledweyne. Sidaan wada ogsoonahay, magaalada Beledweyne waxay leedahay dad siyaasiyiina, ganacsato, dhalinyaro iyo dhammaan. Waxay leedahay dabcan qaybaha bulshada inteeda kala duwan. Arrinta ka taagan airportka waa arrin yacni ay fahmi waayeen, ay weliba gara waayeen ama meel ka soo qaadi waayeen mas'uuliyiinteena. Dabcan arrintani waxay aad ugu dhex milantay oo mar walba laga hadlaba madaxweynaha safarkiisii hore uu ka hadlay, wuxuuna ballan qaaday oo xaqiiqdii uu dabcan bulshada horteeda ka sheegay inuu dhisi doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Yaasir Dhaqan Axmed. Sida waad ogtihiin, waxaa joogsaday duulimaadkii garoonka Ugaas Khaliif sababo la xiriira roob ku da'ay garoonka. Run ahaantii waxaa nasiib darro ah in airportkii Beledweyne roob ku da'ay dartii uu la xayiran yahay duulimaadyadii. Waa arrin runtii aada loogu xumaado, iyadoo adduunyadu maanta 2018-da marayso, in garoonkii Beledweyne aanu dhisnayn oo roobkii ku da'ayo. Arrintaas marka waxaa waaye eeday leedahay, mas'uuliyaday leedahay. Mas'uuliyaddaas waxaa la weydiinayaa dadka gobolkan degan iyo dadka mas'uuliyiinta waa labadaba.
Baahi weyn ayaan u qabnaa in garoonkaasi oo dib u habeen lagu sameeyo. Waxaan halkan dhaliil iyo ugu jeedinaynaa maamulka gobolka iyo maamulka Hirshabelle, ayagana markhaati ay ka yihiin maanta inuu garoonka uu xiran yahay oo wax diyaaradna aysan kasoo degayn, wax diyaaradna aysan ka duulayn.
Maamulka Hirshabeelle oo canshuuro badan ay uga yimaadaan garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ayaanan wax dayactira ku sameynin, taasi oo sababtay inay saameyn ku yeeshaan daadadka roobabka guga ee ka curtay gobolka Hiiraan. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne.
Watahay weli Wardheere ayaa daawanaysaan. Markana wararkii cayaaraha waxaana nala socodsiinaya waryahayaga Maxamed Xuseen Qalinle.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha oo goorahan oo kale aad ka daawataan Goobjoog TV. Maamulaha kooxda kubadda cagta Arsenal Arsene Wenger ayaa 22 sano kadib ku dhawaaqay inuu ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Arsenal markii uu dhammaado xagaaga 2017-2018. Waxay arrintaas keentay siyaabo kala duwan ay uga hadlaan dadka falanqeeya arrimaha sportska, gaar ahaan taageerayaashii ciyaartoydii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal oo 22 sano waqti kusoo qaateen garoonka Fly Emirates ee ku ciyaarta kooxda ka dhisan London ee Arsenal. Kooxda Arsenal ayaa labadii sane lasoo dhaafay ku dhibaatoonaysay natiijooyinka kasoo gaaray ciyaaraha qaaradda Yurub, gaar ahaan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Macallin Arsene Wenger ayaa intaas ku adkeysanayay inuu sii laliyo kooxda kubadda cagta Arsenal, waxayna taasi keentay in taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal labadii sane lasoo dhaafay ay ku hayeen hanaga dira macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal, iyagoo fariimo culus u diriyay maamulayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal. Laakiin shalay Jimcaha ayuu si rasmi ah ugu dhawaaqay, warbaahintana u sheegay macallin Arsene Wenger markii uu dhammaaday xagaagan inuu ka dhaqaaqi doono garoonka ay ku ciyaarta kooxda Arsenal, waxaana taasi ay keentay in taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal ay siyaabo kala duwan ugu mahadceliyeen macalinka reer Faransa ee hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxay tahay koox ka mid ah kooxaha ugu wanaagsan Yurub ka dhisan, gaar ahaan Ingiriiska. Waxaanu ciyaarnay ciyaaro badan oo ka tirsan horyaalka waddanka Ingiriiska, Yurub iyo sidoo kale ciyaaraha kale laga ciyaaro gudaha waddanka Ingiriiska. Waxaanu gaarnay guulo badan iyo sidoo kale inaan ku guuleysano koobo badan, taasina waa midda ugu wanaagsan ee kooxdan ay ka mid tahay kooxaha ugu koobka badan gudaha waddanka Ingiriiska markii la fiiriyo, gaar ahaan horyaalka EPL-ka. Waxaa lagu xasuusan doonaa macalin Arsene Wenger intii uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta Arsenal 22-kaas sano inuu noqdo macalinkii ugu horreeyay abid horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League ku qaada isagoo aan laga badan mise unbeaten waxa loo yaqaano. Waxaan u mahadcelinayaa shaqaalaha, xidigaha iyo weliba kooxda, kuwaas oo kooxdan ka dhigay mid khaas ah.
Waxaan taageerayaasha ugu baaqayaa inay kooxda garab istaagaan si ay meel fiican ugu dhammaysto, ayuu yidhi tababaraha reer Faransa ee hogaamiyey kooxda Arsenal. Jaceylkayga iyo taageerayaasha Arsenal ma iloobi doono, ayuu sii raaciyay tababara Arsene Wenger. Ninkan uu da'diisu tahay 68 sano jir ayaa 22 sano ku qaatay garoonka Fly Emirates ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Intaasna wuxuu kooxdu hogaamiyey guulo badan iyo sidoo kale koobo badan. Waxaan fiirinaynaa koobabkii uu kula guuleystay kooxda kubadda cagta Arsenal muddadaas uu hogaaminayay marka la fiiriyo horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League iyo sidoo kale abaalmarinadii uu kula guuleystay intii uu hogaaminayay kooxda kubadda cagta Arsenal. Premier League ayuu saddex jeer kula guuleystay kooxda kubadda cagta Arsenal intii u dhexeysay 1997 ilaa 98, 2001 iyo 2002 iyo 2003, 2004. Macalinka lagu magacaabo Wenger kooxda kubadda cagta Arsenal horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Horyaalka labaad mise tartanka labaad ee FA Cup-ka laga ciyaaray gudaha Ingiriiska ayuu toddoba jeer u qaaday kooxda kubadda cagta Arsenal intii u dhexeysay 1997 ilaa 2006, 2007. Waxaan fiirinaynaa sida uu u kala guuleystay koobka FA Cup-ka. 1997, 98 ayuu qaaday koobkiisii ugu horreeyay FA Cup-ka. 2001, 2002 ayuu qaaday kiisa labaad. 2002, 2003 ayuu kiisa saddexaad qaaday. 2004, 2005 ayuu kiisa afraad qaaday. 2013, 2014 ayuu kii shanaad qaaday. 2014, 2015 ayuu qaaday kiisa lixaad. Wuxuuna koobka FA Cup kiisa toddobaad qaaday 2016, 2017 sanadkii lasoo dhaafay, isagoo sanadkii lasoo dhaafay garoonka Wembley kaga guuleystay kooxda ay ka dhisan yihiin London ee Chelsea. Macalinka hogaamiye kooxda kubadda cagta Arsenal ee waqtigiisa dhammaaday ee ayaa toddoba jeer u qaaday kooxda kubadda cagta Arsenal koobka loo yaqaano Community Shield intii u dhexeysay 1998 ilaa 2017. Haddaba intaas ayaan fiirinaynaa taariikhaha uu kula guuleystay koobka Community Shield kooxda kubadda cagta Arsenal. 1998 ayuu u guuleystay koobka Community Shield, 1999, 2002, 2004 iyo sidoo kale 2014, 2015 iyo 2017 ayuu Community Shieldka toddobadaas jeer u qaaday kooxda kubadda cagta Arsenal macalin Arsene Wenger. Intii uu hogaaminayay kooxda kubadda cagta Arsenal wuxuu qaatay mise ku guuleystay shakhsiyaadka mise macallimiintii ugu wanaagsanaa. Tababaraha sanadka ugu fiicnaa ayuu qaaday 2001, 2002, 2003 iyo 2004, 2004, markaasuu ku guuleystay macalinka ugu fiicnaa gudaha waddanka Ingiriiska. Tababaraha adduunka ugu fiican ayuu ku guuleystay 1998, isagoo noqday tababaraha ugu fiican Yurub. Tababarihii bisha ugu fiican Premier League mise tababarayaasha ugu wanaagsan ay qiimeeyaan horyaalka waddanka Ingiriiska ayuu ku guuleystay macalinkan 15 jeer abaalmarintaas. Tababaraha shakhsiga ee BBC Sport Personal of the Year ayuu laba jeer qaaday macalin Arsene Wenger intii u dhexeysay 2002 iyo 2004. Abaalmarino kale ayuu ku guuleystay macalinka hogaamiye kooxda kubadda cagta Arsenal ee hadda shaqadiisa ka tagaya markuu dhammaaday kul ciyaareedkan. Horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League wuxuu kooxda kubadda cagta Arsenal hogaamiyey 823 kulan, waxa uu guulo gaaray 473 kulan, wuxuu barbaro galay 1999 kulan intii uu hogaaminayay kooxda Arsenal, isagoo guuldarooyin ay kasoo gaartay dhammaan kulamadaas oo Premier League wajahay kooxda kubadda cagta Arsenal kooxaha kale 151 kulan. Celcelis ahaan guulaha uu gaaray macalinkan waxaa lagu qiyaasay 57.5%. Macalimiin badan ayaa loolan adag ugu jira inay qabtaan bedelka macalin Arsene Wenger oo 22 sano hogaaminayay kooxda ka dhisan London ee Arsenal. Ciyaarihiina waana intaa, daawadayaal.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in wadankiisu uu hakad gelin doono tijaabada hubka nucleerka iyo gantaalada. Bayaan ka soo baxay xafiiska madaxweyne Kim Jong Un ayaa lagu sheegay in Kuuriyada Waqooyi aysan u baahnayn tijaabada hubka nucleerka iyo gantaalada balastika ee isaga kala goosha qaarada maadaama ay ka guulgaareen lahaanshaha hubka nucleerka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalkaas. Tallaabadan ayay sheegtay in ay dhaqan geli doonto wixii maanta ka bilowda, iyadoona burburin doonta goobo lagu tijaabiyo hubka nucleerka oo ku taala waqooyiga dalkaas si nabad loogu soo dabaalo jasiiradda Kuuriya. Dhanka kale, dowladaha Mareykanka, Shiinaha, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Tallaabadan ayaa imaaneysa maalmo ka hor kulan taariikhiga ah ee la filayo kuwaasoo yeelanayo isbuuca soo socda hogaamiyaasha labada Kuuriyo Si ay uga wada hadlaan baabi'inta hubka nucleerka, isla mar ahaantan heshiis rasmi ah laga gaaro dagaalka u dhexeeya labada Kuuriya. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Wardheere oo toos idinkaga imaanayay TV Goobjoog ee Muqdisho. Intaan mar kale dib isku arki doonana, waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo.